Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn Somaliland oo amar la yaab leh ka soo saartay dadka ajaaniibta ee ku sugan gudaha deegaanada Somaliland. Haddaba ma la tarxiilayaa? Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa xogo xasaasiya. Maamulka gobolka Gedo oo ka hor yimid tillaabadii ay qaadeen baarlamaanka maamulka Jubbaland iyo go-aankii Axmed Madoobe. Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa khilaaf xoogan oo arrintaasi ka dhashay. Imaaraadka Carabta oo go-aan halisa ka qaadanaya xiriirka uu ku wajahayo Iiraan. Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo xog ka bixiyey arrin la xiriirta Al-Shabaab iyo Somaliland. Haddaba maxay tahay? Hadalxayn xoogan oo ka dhalatay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee si aanu hela saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena. Channelkana subscribe noo saara si mar walba aada u heshaan wararka xiisaha leh ee halkan aan soo gelin. Haddii aynu ku bilowno, magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa maanta waxaa ka dhacaya kulan lagaga soo horjeeday dadka ajaaniibta, kuwaasi oo ku sugan gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Gudoomiyaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegayaa in haatan aan la diiwaan gelin karin dadka ajaaniibta ee ku sugan gudaha magaalada Hargeysa, kuwaasi oo uu sheegay in wax shaqaha aysan ka qaban karin deegaanada Somaliland, gaar ahaana dadka dawarsada. Waxa uu sheegay in aan loo baahnayn dadkan hadda inay ka shaqeeyaan gudaha Somaliland. Amarkan ayaana ku noqday layaab bulshada ku nool deegaanada Somaliland, waxaana jira ajaaniib badan oo ka shaqaysata gudaha Somaliland, kuwaasi oo haatan arrintan ay caqabad ku noqon doonto. Gudoomiyaha magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in shaqooyinka dadkani ay qabanayaan ay jiraan dad reer Somaliland, kuwaasi oo baahi haysa una baahan shaqooyinkan. Waxa uuna sheegay haatan inaan loo baahnayn Somaliland gudaheeda inay ka shaqeeyaan dad ajaaniiba. Waxa uu sheegay hadda wixii ka dambeeya in Somaliland ay qaadi doonto tillaabo lagu xaalufinayo dadka ajaaniibta ah, maadaama uu sheegay in shaqooyin ay ka qabtaan gudaha Somaliland, islamarkaana ay u baahan yihiin qaar ka mid a shacabka Somaliland, kuwaasi oo shaqa la-aan ay hayso. Waxa uu ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasaaradaha dhammaan xukuumadda Somaliland inay arrintan ka feeljignaadaan, islamarkaana aan la diiwaan gelin dadkaasi oo uu sheegay haatana in ay shaqooyinka ay qabanayaan aan looga baahnayn gudaha Somaliland. Islamarkaana waxa uu sheegay gaar ahaan magaalada Hargeysa in dad ajaaniiba aan laga shaqaalaysiin karin. Maayarka magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale waxa uu sheegay shaqooyinka dadkaasi ay qabanayaan haatan in lagu bedeli doono dad kale, kuwaasi oo ka shaqeynaya arrimaha la xiriira inay shaqooyinkaasi qabtaan. Islamarkaana waxa uu sheegay in dadka dawarsada ee gudaha Somaliland ku sugan muddooyinkii ugu dambeeyey xukuumaddu ay diiwaan gelinaysay, islamarkaana shaqo ay siinaysay. Arrintan ayuuna waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid sharci darro ah, shaqadaasna loo baahan yahay inay qabtaan shacabka Somaliland ee haatan shaqo la-aantu hayso. Amarka ka soo baxay Somaliland ayaa maanta waxaa la yaabay qaar ka mid a dowladaha caalamka, ayagoo oo sheegay in tillaabada ay qaaday Somaliland dib ay uga laabato, haddii kale cawaaqib xumo ay kala kulmi doonto. Somaliland ayaa marba marka ka dambeysa waxa ay qaadaysaa tillaabooyin la yaab leh oo dhanka bulshada halkaasi ku nool laga qaadayo. Arrintan ayaana kusoo aadaysa kadib markii dhowaan ay Somaliland deegaanadeeda kasoo musaafirisay dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, waxaana xiga in Somaliland ay bilaabi doonto musaafiriin kale oo dadka ajaaniibta ay u geysanayso. Waxaana Somaliland hadda ay wacad ku martay ina aysan dooneynin in deegaanadeeda ay ka shaqeeyaan dad ajanabi ah, kuwaasi oo haatana dowlada shisheeye sida ay sheegaan kasoo jeeda. Sidoo kale amarka kasoo baxay maayirka magaalada Hargeysa ayaa kusoo aadaya xili qalalaaso siyaasi ay ka taagan yihiin deegaanada Somaliland, islamarkaana lama oga sida rasmiga ee tilaabadan ay ku dhaqan geli doonto. Waxaana marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraya baaqyada loo dirayo Somaliland. Dowladaha caalamka ayaana sheegay in Somaliland haddii tilaabadan ay ku kacdo wax ictiraafa inaysan heli doonin. Waxaana macquul ah in maayirka magaalada Hargeysa arrintan uu dib uga laaban doono. Waxaana hadalhayn badan ka dhalatay hadalka maanta kasoo yaray maayirka magaalada Hargeysa Axmed Mooge, kaasi oo qaaday tillaabo lama filaana. Waxa uuna sheegay in haatan ay bilaabi doonaan howlgallo lagu xaalufinayo dadka ajaaniibta, gaar ahaan kuwa dawarsada, oo uu sheegay in gudaha magaalada Hargeysa aan looga baahnayn haatan.
Markaana guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani oo dhowaan lagu xiray magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xarigga lagu geystay halkaasi. Waxa uuna sheegay in tillaabada xarigiisa lagu qaaday ay ahayd mid sharci darro ah. Waxa uuna sheegay in ay xireen mas-uuliyiin ka amar qaadanaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sheegay dhowr maalin oo uu ku xirnaa magaalada Hargeysa xabsi ku yaala in haatan laga soo daayay, islamarkaana arrinta la yaab kale ayaa ah in guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani uu sheegay in la doonayo in la dilay, islamarkaana uu ka badbaaday shirqool halis oo dilkiisa lagu maleegayay. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sidoo kale waxa uu sheegay haatan in xisbiga Wadani uu diyaar u yahay inuu sii wado ololaha looga hortegayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo haatan ay socdaan mudaharaadyo kale oo la qabanqaabinayo, islamarkaana lagaga soo horjeeda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sidoo kale sheegay in arrimaha la xiriira xarigiisa ay ka shaqeeyaan siyaasiyiin ka amar qaata Muuse Biixi Cabdi. Waxa uuna sheegay in Muuse Bixi uu amar ku bixiyey in la xirxiro dhammaan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo siyaasiyiinta kale ee la shaqeysa, sidoo kalena qaarkood dil lagu hanjabay. Tillaabadaasi ayuuna sheegay inaysan ahayn mid ishi shaqey karta, maadaama madaxweyne Muuse Biixi Cabdi haatan tillaabooyinka uu qaadayo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo aan habboonayn oo laga fiican yahay. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuu Mansuura ayaa waxa oo haatan ah wasiirka diinta iyo waqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimo la xiriira Al-Shabaab kadib weerarkii xoogana ay ku qaadeen dhismaha hoteelka Xayaat ee ku yaala magaalada Muqdisho. Mukhtaar Robow ayaa soo hadal qaaday arrin xasaasi ah oo ku aadan sababta keentay in Al-Shabaab ay weeraro ka geystaan deegaanada Somaliland, iyadoo haatan aan looga baran. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in reer Somaliland ay muujinayaan midnimo, ay ka wada shaqaynayaan in amnigooda haatan ay horumariyaan. Waxa uuna ku baaqayaa in intaasi oo kale ay sameyn karaan shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho. Islamarkaana waxa uu sheegay haatan in la doonayo in la iska kaashado sida Somaliland oo kale. Waxa uu soo hadal qaaday arrimo la xiriira dagaalka Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka dhexeeya. Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ayaana haatan waxa uu sheegay in culamada Soomaaliyeed ay ka shaqeynayaan sidii si wadajira dowladda federaalka Soomaaliya garab loogu siin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, asagoo baaq u diray Al-Shabaab. Islamarkaana waxa uu sheegay haatan in si dhow looga shaqeyn doono sidii Al-Shabaab loola dagaalami lahaa. Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ayaana arrintan xasaasiga ka hadlay tan iyo markii loo magacaabay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday haatan arrinta la xiriirta in weeraro Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelada ay soo badanayaan. Islamarkaana waxa uu sheegay haatan in shacabka magaalada Muqdisho, siyaasiyiinta iyo dadka ganacsatada loo baahan yahay in dowladda lagu garab siiyo iyo ciidamadaba in ay qaadaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo dagaalka lagula jiro. Mukhtaar Robow ayaana sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan wacyigelin loo sameynayo bulshada la shaqeysa Al-Shabaab, isagoo baaqa ugu diray mas-uuliyiinta ugu sareysa Al-Shabaab iyo ciidamadooda inay isku soo dhiibaan dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalka Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ayaana kusoo aadaya xili dhowaan weerar qaatay ku dhawaad 30 saacadood ay Al-Shabaab ku qaadeen hoteelka Xayaat ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu dilay dad badan, kuwo kalena lagu dhaawacay. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu wacad ku maray haatan inay joogteyn doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana aan lagu cabsi gelin, iyadoo dhowaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ballan qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay bilaabi doonto howlgallo culus oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Balse arrintaasi ayaa waxaa durbaba ka jawaabay Al-Shabaab, iyagoo durbaba weeraro ku bilaabay qaar ka mid a hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana sheegay inay kaga jawaabayaan dagaalkii ay ku dhawaaqday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen dhankooda in dowladdu aysan u diyaarsanayn haatana dagaalka ay ku dhawaaqeen, taasina ay kaga faa'iidaysanayaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si wada jira haatana waxay u doonayaan in ay usoo afjaraan howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo caro weyn ay ka muuqatay wejigiisa ayaa sidoo kale waxa uu wacad ku maray haatan in Al-Shabaab aysan shacabka Soomaaliyeed dhibaato u geysan karin inta ay talada wadanka hayaan, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna sheegay in haatan loo baahan yahay in shacabka iyo dowladdu ay iska kaashadaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in tillaabo deg deg ah uu qaadi doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Ilaa iyo haatana dowladda federaalka Soomaaliya Oo hadallo afka unaha bixinaysa ayaan qaadina tilaabo wax looga qabanayo ammaanka magaalada Muqdisho, mana jirto tilaabo rasmi ah oo haatan ay qaadayaan madaxda ugu sarreysa wadanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lagu wadaa sidoo kale saacadaha soo socda inuu ka tacsiyeeyo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ee uu kala kulmeen weerarka lagu qaaday hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socotaan Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaar, sii share garaysaan hela saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Mahadsanidin.